Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal idin ahaantiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada. Daawaday, barnaamijka wargeysyada waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadee, toddobaadkan barnaamijka waxaa idin soo jeedinaysaa anigoo Habi Daahir Muuse. Daawade, barnaamijka wargeysyada waxaanu alaabo ku soo qaadanaa wargeysyada caalamka ka soo baxa iyo welibana waxa ay qoraan. Haddaba daawade, aan soo qabto qormada ugu horeysa ee barnaamijkeena wargeysyada. Khilaafka qoyska iyo welibana dagaalka aabbaha iyo hooyadu waxa uu yareeyaa fariidnimada ubadkooga. Daawadayaal, aynu wada eegno wargeyska ka faalloonaya iyo welibana qormadaasi.
Wargeyska Wellcome Open Research ayaa wuxuu ku bilaabayaa: cilmi baadhis dhowaan soo baxday ayaa xeeldheerayaal ka tirsan jaamacadda Manchester ee dalka Ingiriisku ay ka ogaadeen in carruurta ay dhalaan hooyooyinka saygooda gacanka hadalka kala kulma xilliga uurka ama 6da sanno ee u horeeya nolosha ilmuhu ay aad ugu nugul yihiin in marka ay 8 jir gaadhaan uu hoos dhac ku yimaado heerka fariidnimadooda. Cilmi baadhistan oo natiijadeeda lagu faafiyey wargeyska arrimaha caafimaadka ka faallooda ee The Wellcome Open Research ayaa cinwaan looga dhigay raadadka uu gacanka hadalka labada waalid ku leeyahay caafimaadka maskaxeed ee carruurta. Tijaabooyinka ay cilmi baadhayaashu sameeyeen ayaa daah furay in boqolkiiba carruurta xilliga ay uurka ku jiraan ama 6da sanne ee hore ee da'dooda ay hooyadu sayga kala kulanto gacanka hadal ama aflagaadeyn iyo ereyo bahdil ah ama cay ah, ay marka ay 8 sanno gaadhaan saddex ama laba carruurta ka mid ahi xaaladaha maskaxda ku dhaca ee daciifiye heerka garaadka ilmaha iyo fariidnimadiisa. Dr Catherine Ibel oo hormuud u ahayd kooxda cilmi baarista sameysay ayaa sheegtay in tijaabooyinka la sameeyey ay muujiyeen in 50% ubadka heerkoodu garaad hooseeyo ama fariidnimadu ku yar tahay ay yihiin kuwo ay hooyadu gacanka hadal ama xadgudubyo kale oo hadal la kulmi jirtay xilliga ay uurka ku jireen ama sannadihii hore ee da'dooda, iyada oo marar badanna ay u dheer tahay khatar caafimaad darro bulsho ama anshax xumo iyo xaalado nafsi ah ay la kulmaan. Cilmibaadhis iyana hore loogu sameeyey dalka Maraykankuna waxa ay caddaysay in carruurta uu waalidkood gacanka hadalku ka dhex dhaco ama khilaafka iyo buuqa joogtada ah ku nool iyo kuwa daroogada isticmaalaa ay si aad ah ugu nugul yihiin xanuunka xiiqda.
Hagaag daawadayaal, intaasi aynu kaga nimaadno xubintaasi. Xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan daawadayaal soo qabanayaa. Wiil xabsi u galay imtixaan uu hooyadii ka galay. Daawadee, wargeyska War Sugan ayaa ka faalloonaya, aynu wada daawano. Wargeyska War Sugan waxa uu ku bilaabayaa: nin 43 jir ah ayaa lagu xidhay markii lagu fahmay qorshe uu hooyadii isaga dhigayay si uu u galo imtixaanka darawalnimada. Eedeysanahan xabsiga loo taxaabay ayaa dhar iyo qalab kale oo uu ku labistay uu aada isugu ekeysiiyey hooyadii. Markii ay hooyadii Maariya oo 60 jir ah ay saddex jeer ku dhacday imtixaanka, ayuu go'aansaday in uu booskeeda galo, maadaama isagu yahay farsamo yaqaan baabuurtana hagaajiye, aadna u yaqaana sida loo kaxeeyo. Wuxuu soo xidhay dharkii dumarka, waxaana uu wejigiisa marsaday make up. Dhowr jeer ayuu gaadhiga ku soo wareejiyey magaalada. Intuu imtixaanka socday waxa uu qorshihiisu u muuqday mid si fiican u socda, laakiin wuxuu shaki yimid markii ay soo baxday in haweeneyda gaadhiga wadaa ayna ahayn sawirka ugu dheggan sharciga wadaha. Si fiican ayuu make upka u marsaday, cidiyahana si wanaagsan ayuu isagu soo habeeyey, dahabka dumarkana wuu soo xidhay. Sidaas waxaa yidhi macallinkii qaadayay imtixaanka darawalnimada. Booliiska ayaa loo sheegay si ay u xidhaan isagoo oo ku sugan dugsiga tababarada darawalnimada, waxaana lagu eedeeyey dembi ah in uu khiyaamo sameeyey iyo in uu isticmaalay qof kale aqoonsigiisa. Islamarkaana wuxuu qirtay dembigiisa. Wuxuu sheegay in uu yahay haweeneyda imtixaanka laga qaadiyey wiilkeeda, uuna doonayay inuu hooyadii u galo imtixaanka ay kari weyday. Wuxuu sheegay in aanay hooyadii waxba ka ogeyn qorshahan uu sameeyey. Waa hagaag daawadayaal, xubintaasi intaaynu kaga nimaadno. Xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan daawadayaal soo qabanayaa. Maxkamad ku taala wadanka Algeria ayaa maxkamad saartay laba ra-iisul wasaare. Daawade, waxaa ka faalloonaya wargeyska Washington Post, ean wada daawano.
Maxkamad ku taalla waddanka Aljeeriya ayaa waxay xabsi muddo dheer ah ku riday laba ra'iisul wasaare oo hore, xilli uu soconayo baadhitaan ballaadhan oo dhinaca musuqmaasuqa ah. Axmed Ohayo waxaa lagu xukumay 15 sannadood oo xadhig ah, halka Cabdimaalik Sale lagu xukumay 12 sannadood oo xadhig ah. Waxaa lagu eedeeyey inay ku tagrifaleen awoodda, taas oo la xidhiidha fadeexad lacag lunsi ah oo salka ku haysa samaynta gawaadhi. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo wasiiro hore la maxkamadeeyo tan iyo markii ay Aljeeriya ay xorriyadda ka qaadatay waddanka Faransiiska 1962-kii. Labada nin ayaa waxay xulafo ahaayeen madaxweynihii hore ee muddada dheer dalkaasi ka talinayay ee Cabdicasiis Bouteflika, kaas oo iscasilay bishii Abril kadib markii dibadbaxyo ballaadhan looga soo horjeestay maamulkiisa. Dibadbaxayaasha ayaa waxay sii wadeen inay ku baaqaan in la sameeyo isbeddello waaweyn, iyagoo ku eedeeyey hogaamiyaasha xisbiga haya talada musuq maasuq baahsan iyo cadaadis ka hor doorashada madaxtinimada.
Dhakhaatiirta wadanka Spain ayaa badbaadiyey gabadh uu wadnaheedu shaqayn waayey. Wargeyska Geeska Afrika ayaa ka faalloonaya, hayn wada daawano. Wargeyska Geeska Afrika waxa uu ku bilaabayaa: dhakhaatiir u dhalatay wadanka Spain ayaa ku guuleystay in ay badbaadiyaan gabadh u dhalatay wadanka Ingiriiska, taas oo wadnaheedu uu shaqayn waayey muddo saacado ah kadib markii ay guriga ay degan tahay uu ku habsaday qabow aad u darani. Sida ay sheegtay warbixintani, gabadhan ayaa wadnaheedu shaqada joojiyey iyadoo oo guriga ay la joogeen saygeeda iyo caruurteeda, waxaana loola cararay cisbitaalka, waxaanay dhakhaatiirtu dadaal ugu jiraan sidii ay uga shaqaysiin lahaayeen wadnaha, iyaga oo ku guulaystay in ay ka shaqaysiiyaan wadnaha gabadhaasi. Sida uu sheegay ninka gabadhan qaba, isaga iyo xaaskiisa ayaa muddo ka hor intii aanu wadnuhu shaqada joojin waxa ay ka soo noqdeen buur kuwa barafka, iyaga oo ku ciyaarayay, iyaga oo la kulmay qabow aad u daran. Kadibna guriga ayay sidaas ku yimaadeen. Guriga laftiisuna waxa uu noqday mid aad u qabow. Muddo kadibna waxay sheegeen in ay koomo gashay xaaskiisa, kadibna waxa ay gashay koomo oo wadnaheedu waxa uu joojiyey garaacii iyo shaqadii. Sidaasina waxaa loo dhigay cisbitaalka. Gabadha ayaa markii cisbitaalka la geeyey uu heerkulka jirkeedu uu ahaa 18, iyada oo markiiba lagu xidhay ogsajiin, taas oo muddo ay dhakhaatiirta cisbitaalku daaweyn ku wadeen. Kadib ay soo kacday, wadnaheeduna uu dib u soo bilaabmay shaqadiisii. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in xaaladaha noocani ay dhif iyo naadir ku yihiin adduunka. Waa hagaag daawadayaal, xubintaasi intaaynu kaga nimaadno. Xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan daawada soo qabanayaa: xaq uma lihid inaad noolaato. Waxaa ka faaloonaya xubintaasi wargeyska Geeska Afrika.
Wargeyska Geeska Afrika wuxuu ku bilaabay Liam Dane oo deganaa magaalada London, da'diisuna ahayd 22 jir, ayaa la xidhay sannadkii 2018-kii kadib markii uu dilay gabadh yar oo 2 habeen jirtay oo uu dhalay. Liam ayaa inanta uu dhalay oohinteeda ka cadhooday, waxaana uu xaaskiisa oo umul ahayd u sheegay inuu isagu hayn doono caawa, maadaama ay 2 habeen oo hore ay u soo jeeday. Markay xaaskiisu qolka hurdada iska seexatay, Liam ayaa ilmaha yar dhowr feedh ku dhuftay, kuwaasi oo ay koomo ku gashay. Markii habeenkii xaaskiisu ku soo noqotayna, waxay aragtay inanteedii yarayd oo dhaawacan. Markii ay weydiisay waxa ku dhacayna, waxa uu u sheegay in aanu garanayn, laakiin laga yaabo inay ka dhacday halkii ay hurday. Ilmaha yar ayaa la geeyey dhakhtarka, waxayna ku dhimatay halkaasi. Booliska ayaa baadhis ay sameeyeen ku ogaaday inuu isagu si ula kaca u dilay ilmihiisa yar, taasi oo uu isaguna markii dambe qirtay inuu dilay markii uu ka seexan waayey hurdadii habeenka. Booliska galbeedka Yorkshire ayaa ku tilmaamay dilka Dayni inantiisa dhalatay dembi aad u xun. Liam ayaa xabsiga rumaan xukun suge ku ahaa, waxaana isku qol ay noqdeen maxbuus lagu magacaabo Westland oo isaga laftigiisu dil geystay. Liam maxaabiistu waxay ugu yeedhi jireen magaca dilaaga abaydinka, taasi oo ay dhammaantood ku aflagaadeyn jireen iyagoo u hanjabi jiray. Galab dambe ayuu Westland oo ay isku qol ahaayeen ku soo kacay isagoo sita quraarad kala jaban, waxaana uu ku yidhi: "Horta runta ii sheegoo, maxaa lagugu soo xidhay?" Kadib markii uu u sheegay Liam sababta lagu soo xidhay, ayaa Westland uu ku yidhi: "Adigu Xaq uma lihid inaad noolaato. Waxaanuu la dhacay quraarad ilaa uu dhiig baxay oo sidaasi ku dhintay. Westland ayaa xeerbeegtida u sheegay inuu isagu khaarajiyey, waayo qiimo kumuu lahayn nolosha, maadaama uu abaydin uu dhalay dilay. Ninkan dilay Leym ee Westland lagu magacaabo waxaa la xidhay sanadkii 2008-dii, iyadoo lagu xukumay xabsi daayin kadib markii uu dilay islaan 50 jira. Haddana waxa uu la yaabay ninka dilay ilmo yar oo 2 habeen jirtay oo uu dhalay. Inkasta oo isagu ahaa dembiile, haddana kuwa dembiyada sameeya ayaa laftigooda midba kan kale la sii yaabaa. Waa xaqiiqooyinka nolosha ka dhaca in nolosha gudaheeda uu abaalkiisa kula kulmo qofka dembiilaha ahi.
Waa hagaag daawadayaal, xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada, qirashada dembiga ayaa waxa ay keentaa cafiska. Waxaa ka faaloonaya wargeyska Dawan, aynu wada daawano.
Wargeyska Dawan wuxuu ku bilaabayaa: dhaxal sugaha boqortooyada Ingiriiska ayaa soo kormeeray jeelasha dalkiisa si uu cafis u siiyo maxbuus u qalma. Markii uu jeelka galay, maxaabiista mid kasta uu cabanayey, waxaana mid kasta uu u sheegayey inuu xaq u leeyahay in la sii daayo, maadaama ay cadaalad darre ku xidhan yihiin badankoodu siday ku andacoonayaan. Laakiin mid ka mid a maxaabiista ayaan isagu weydiisan oo iska fadhiyey. Boqorka ayaa ku yidhi, "Adigu maxaa ku helay?" Waxaanu ugu jawaabay, "Boqor, anigu waxaan ku faraxsanahay jeelka, waayo waxaan galay dembi, waxaana aan rabaa in marka uu iga dhammaado aan ka baxo." Boqorkii ayaa markiiba yidhi, "Anigu ninkaasi oo keliya ayaan cafiyey, waayo wuxuu og yahay inuu dembi galay oo uu u baahan yahay cafis." Qirashadu waa qayb ka mida inaad ka murugooto wixii aad samayn jirtay ee dembiya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasoo aynu kaga nimaadno xubintaasi. Xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan daawada soo qabanaya. Waa xubinta ugu dambeysa barnaamijkeena wargeysyada. Waxay xubintaasi oranaysaa: Iiraan oo hor istaagtay dagaalka dhanka internetka ah. Daawadayaal, xubintaasi iyo wargeyska ka faaloonaya aynu wada eegno.
Wargeysku waxa uu ku bilaabayaa qormadan: dowladda Iiraan ayaa fashilisay weerar labaad oo dhanka internetka ah muddo toddobaad gudihii ah. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka isgaarsiinta ee Iiraan, Maxamed Jafaas Asaari Johraami, waxaana uu sheegay in weerarkan lala bartilmaameedsaday nidaamka elektronikada ee dowladda. Wasiirka wax faahfaahin ah kama uu bixin weerarkan iyo sida uu u dhacay. Arbacadii ayay ahayd markii ay Iiraan ku andacootay in weerarkan la mid ah lagu soo qaaday. Bishii Juun ee sanadkan, nidaamka hubka Iiraan ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday weerar dhanka internetka ah, sida ay sheegeen warbaahinta Maraykanka. Wuxuu sheegay in nidaamka casriga ah ee dhanka tiknolojiyadda Iiraan ay ka hortageen weerarkan sumadiisu ahayd APT 27, kaasi oo ay khubaradu la xidhiidhiyeen inay ahaayeen burcad ku hadlaysay afka Shiinaha. Arbacadii aynu soo dhaafnay ayuu Master Jahromi u sheegay wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA in weerar ballaadhan oo dhanka internetka ah lala bartilmaameedsaday. Maalin ka hor waxaa wasiirku beeniyey warar sheegayay in malaayiin akawntiyada bangiyada Iiraan ah la jabsaday. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, weerarkii bishii Juun ayay Maraykanku fuliyeen kadib markii uu madaxweyne Trump ka noqday weerarkii dhanka cirka ahaa ee Iiraan lagu qaadi lahaa. Waxaa weerarkaasi dhanka internetka ah ay Maraykanku ku curyaamiyeen nidaamkii kombyuutaradii hagayey madaafiicda iyo gantaalaha ee dalkaasi Iiraan. Maraykanka ayaa xilligaasi ka aargoosanayay Iiraan kadib weerar lagu qaaday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee daroonta loo yaqaano oo uu Maraykanku lahaa, islamarkaana ay Iiraan soo riday. Maraykanka ayaa imika lagu wadaa in ay cunaqabatayn dheeraad ah kusoo rogaan Iiraan, taasi oo uu madaxweyne Trump ku tilmaamay mid ballaadhan.
Waa hagaag daawadayaal, saan horeba idinku sheegay, xubintaas waxay ahayd xubintii ugu dambeysay barnaamijkeena wargeysyada. Dhammaan barnaamijkeena wargeysyada ee toddobaadkan ayay gunaanad u tahay xubintaasi. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb qaatay oo soo diyaariyey Saleebaan Cali Xuseen, dhanka kaamaradu waa Jimcaalahu Cali Baadiye iyo welibana farsamadii Carafaad Yabaal. Daawadayaal, anigoo Habi Daahir Muuse, intaynu toddobaadyada dambe isugu imanayno waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.